Culama udiinka iyo waxgaradka magaalada Gaarisa ayaa walaac xoogan ka muujiyey fiidiyoyada lasoo dhigayo baraha bulshada ee dhaqan xumada ah, taasoo ay sheegeen in carruurta aysan u roonayn. Sheekh Xasan Cabdi Cabdulaahi oo ka mid ah mas-uuliyiinta golaha sare muslimiinta dalka xafiiska Gaarisa ayaa arrintaasi ka hadlay.
Jina langu ni Sheikh Hassan Abdi Abdullah kutoka Baraza Kuu la Waislamu Garissa, in English Supreme Council of Kenya Muslims. Sisi kama viongozi vya dini wa eneo hii wa Garissa County tuna laumu na sisi kama viongozi vya dini kaskazini mashariki wa Kenya tunaomba serikali wetu wa Kenya kupitia Kenya Film Classification Board. Siku hizi kuna films ama YouTubes ya Kisomali ambaye inafanya jambo la maovu, wanaeneza katika hizo YouTubes ya Kisomali, YouTubes ambaye wanaharibu watoto wetu, ambaye wanaweka sura uji, mwanamke uji, ambaye wanatumia mpira, ambaye wana vile mwanaume na mwanamke kitandani wanafanya ndio wanaonyesha katika hiyo YouTube.
Wallaahi dhaqankan xun waa mid aada noo duleynhayo, waa mid annaga diintaanadii wax u dhimaayo, waa mid sharaftii Soomaaliyeed wax u dhimaayo, waa sharaftii diinta wax u dhimaayo, waa sharaftii gobol ahaan annaga markaan gobolka baan nahay noo istan Islaam baanu nahay. Ma ogolin Kenya qodobkan asaga ah. Qolada qaabilsan oo filimadan iyo waxaan ay ka soo dhacaan, waxaan aad u jecelnahay in meesha ay joogaan noogala bixiyo. Waxaana waxa soo diraya waxaa weeyaan wax dibaddaa jiro, America, Ingiriiska iyo meel baas wax jiraan way, waxayna tahluukeynhayaan dadkii dalka joogay. Haddii aan nahay odayaashii, haddii aan nahay culamaa diinkii, haddii aan nahay waxgaradkii, waanu ka soo horjeednaa. Ma aynu ogolin, mana ogolaan doono, mana yeelayno. Waxaanu aad u jecelnahay Kenya arrintaa iyada inay tallaabo ka qaado, maadaama ay dowladdeena ay tahay, iyadaan hoos joognaa, iyadaan wixii dan u sheeganayna, danta iyada inay naga qabataan doonayn. Aad baan u jecelnahay hawsha iyada inay aad loo taakiidiyo, nagalana qabto. Ma ogolin, ma ogolin, ma ogolin. Diin ahaan baanu u ogoleen, dhaqan ahaan baynu u ogoleen, edib ahaan baynu u ogoleen. Ilmihii baa nooga afoobayn, iskuul haddii la furo dambayna aadaynin, waxaasay maskaxda gashadeen, waxaasaana qalbigooda ku jira. Waxaanu doonaynaa Kenya hawshaas inay ka hortagto. Aad iyo aad baan ugu taageersannahay inay ka hortagto, inay noo hortagto, inay noo hortagto. Aad baanan ugu.
We have got a culture. We cannot allow our children exposed to all these sexy films at a very tender age. And we have even refused some of these things are vetted. Ma garatay? There is what you call, even what you call, maaragtay, age, there is censorship. And I want the Kenya Film Classification Board to be able to take some of these things that are in the YouTube. They are terrible, and we cannot stand it because they are going to spoil the children. Children have got exposure to maaragtay, phones and iPhones, and it's not allowed. How do you just go and expose this thing without censor? They're supposed to be censoring some of these things. Somebody must be above the age of 18 and above to be able to watch some of these things, but you're actually exposing kids to a lot of hazardous things. Pornography is even more terrible. This is why we have the classification board, and we will not accept that kind of a thing. We refuse sex education in certain parts of the schools, which is unfair. You cannot start teaching children those things at an early age. We have a culture, and we should be able to protect our culture.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Aadan Bile Xasan, guddoomiyaha curyaamiinta Gaarisa County. Filimka hadda i weydiisay oo dhaqan xumada ah waa jira, wax la beentaynayo ma aha. Ilmaha mobaylaha waaweyn qarsan ilma haysto waktiga xaadirka ah oo waktigan hadda corona loo yaqaano ama loo yaqaano COVID-19, ilmihii awal iskuul bay ku mashquulsanaayeen, qaarkood waxay ku mashquulsanaayeen madrasooyinka ku mashquulsanaayeen, qaarkood dugsiga ku mashquulsanaayeen. Hadda xaadirka ilmihii muddo 3 biloodba guryahay joogaan. Marka nin alla ninkii mobile haystay mobilekaasuu la xarbinaya. Markan mobilekii wax kasta oo xun ayaa lagu soo shubaya. Qoladana hadda dhaqanka xun oo ka imaaday reer galbeedka oo qolooyinka hadda filimka oo hadda laga sheekaynayo, qolooyinkaas dhib aad iyo aad iyo aad ayay ku hayaan dhallaankeena oo ama ciyaalkeena ay ku hayaan. Marka waxaan doonaynaa qolada filim, qolada la yidhaahdo Kenya Films, Kenyan Films, waxaan rabnaa wax kasta oo filim ah oo dhaqan xumo waddanka u keenayo inay la socdaan oy fiiriyaan.
Oo waddanka awal sharci buu lahaa oo qaynuun buu lahaa oo wax kasta iskamay soo gelin jirin. Filimka dad ka shaqeeyaa jiri jiray oo la socdo, laakiin waqtiga xaadirka beryahan waxaa waye adduunyada isku fasaqantay. Waxaan rabnaa Kenya Films in tillaabo ay qaadaan oo waxa dhaqan xumida ah oo ilmaha oo aafeynayo oo ilmaha waxun tusayo oo ilmaha dhaqankii suubanaay oo Soomaali ay leed ka duwayo. Waxaan rabnaa inaa Kenya Film tillaabo cad oo cad ay ka qaado. Filimyaalka kulli markay waddanka soo galaayeen waa la baari jiray awal. Marka filim aan la baaraynin oo YouTube lagu soo shubayo oo wax kasta lagu soo shubayo oo ilmihii fiirsanayeen oo dhaqan xumo ah ama dad qaawan ama dad nooc kasta ah oo laga arkayo meeshii, arrinta ilmahayna khatar bay ku sugan yihiin. Haddaanu nahay annaga muslimiin, haddaanu nahay odaashii reer Gaarisa, haddaanu nahay dadkii wax kaska ahaa, waxaan doonaynaa arrintaa inaa Kenya Film ka hortagto oo filimka filim kasta oo waddanka soo gelayo la dhowro, oo kii video ah iyo kii kale ama hataa waxaa jira beryaha luuqada af Soomaaliya hataa waxun lagu soo qorayo, arrimaha in laga hortagaan doonaynaa.
Mimi ni Dubat Ali Amey, moja ya wazee wa mkoa hii ya Kaskazini na vile vile moja ya memba ya Elders Council ya Kenya. Napenda kusema ya kwamba hii mambo ambayo inawekwa kwa YouTube ambaye watoto wetu wanaona ni mbaya sana. Hii itaharibu desturi na mila za watu. Mimi naambiwa hii YouTube inatoka nchi za nje, hasa inatoka Amerika. Sisi tunataka kumwambia serikali yetu kupitia Kenya Film Classification Board wachunguze hii YouTube, hii maneno ambayo inawekwa kwa YouTube ambayo watoto inasoma. Kwa Kiingereza hii ni corrupting the moral of our children. Hii ni kuharibu mila na desturi ya watoto yetu. Mambo ile ambayo inafanywa Ulaya sio mambo ambayo sisi tunafurahia. Sisi ni Waafrika, tuna desturi, tuna mila, tuna dini. Waafrika wana desturi yao, wana mila yao ambaye ilikuwa safi sana. Kwa hivyo mimi napenda kusema Kenya Film Classification Board ichukue hatua ya haraka kusimamisha hii maneno ambayo inawekwa kwa YouTube na kuharibu watoto wetu. Hii ni hatari na ni hatari hata kushinda corona, maana hawa watoto watakuwa wakitoka kutoka desturi yao na dini yao. Kwa hivyo tutakuwa na, kuna wakati ambaye 1960 ilikuwa inaitwa American hippies, ambaye wanavaa nguo kiraka, kutembea uchi. Sisi hatutaki hiyo. Kwa hivyo mimi maneno yangu ni ya kuwa hiyo films ziwe confiscated, zishikwe na zisikubaliwe kuingia hii nchi.
Waalidiintani ayaa fariin ugu diray Kenya Film Classification Board si ay wax uga qabtaan fiidiyoyada anshax darrada ah ee ku soo badanayo baraha YouTube-ka.